Shaqeeyo intuu muddada joogana meeshii nin ka muuqda noqdo, markuu baxana nin muhiim inuu ka baxay in la dareemaa la rabaa. Marka laakiin in lagu mashquulo, qof kasta waxay leedahay moogtaa degmooyinkii hebel aawe, hebel maxaa loo bedeli waaye? Horta qof walba waxaa ogaatiin xilka Ilaaha baxsho, qof gaaroo xil bixiya ma jirto. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Booh, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha heer federaal, saaxiibada guddoomiyaasha degmooyinka, saaxiibkay guddoomiye Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali ee xilka banaynayo, saaxiibkay guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis Buux, dhammaan shacabweynaha ee reer Shibis. Annaga markii la dhaho qaybta bari, degmooyinka kale waa iskaga xanuun badannahay, waa iskaga saaxiibsannahay, sababtoo ah wax badan oo degmooyinka kale ka dhexeyna qaybta bari ka dhexeeyo. Qaybta bari marka koowaad horta guddoomiyaasha degmooyinka hal guddoomiye ama hal qof aan lahayn oo magaceena ku hadlo. Number 2, qaybta bari degmooyin guddoomiyaasha badanaa waa team banooni ahayn oo banooniga badanaa waa lagu saaxiibaa oo banooniga aan wada ciyaari jirnay, badanaa isdhexgalaa naga dhexeeyey, howlahana shaqana badanaa qaybta bari si wada jira u qaban jirnay. Saaxiibkay Cali Shibis waxaa ugu mahad celinaa, Cali Soomaali waxaa ugu mahad celinaa shaqada adag oo ka qabtay degmada Shibis, sidoo kale wada shaqeynta dhow oo la yeesha degmooyin guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bari. Shaqo adagaa soo qabatay guddoomiye. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa meel hadda joogta meel ka fiican inaad tagto. Qofkana hadduu magac sameeyo oo shaqeeyo, insha Allahu tacaala hadduu sumcad soo sameeyey sumcaddiisa ku meel mara. Waana guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bari si gaara u dhaweynayna iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka anoo magacooda ku hadlayo. Sidoo kale saaxiibkay Buux waa soo dhaweynaynaa, Cali Soomaaliya inuu la mid yahay qaybta bari aan kusoo dhaweynaynaa, si dhow ayaan ula shaqeyn doonaa. Wixii aan caawin oo ka caawin karnana insha Allahu tacaala mar walba waa la garab taagannahay, isku xirnaan iyo mar walbaa meel lagu gaarahay. Annaga guddoomiyaasha degmooyinka si guud waa dad isku xiranaan nahay, insha Allahu tacaalana sidaas si lamid aan kuula shaqeyn doonaa, aana insha Allahu tacaala ku garab istaagi doonaa. Sidoo kale saaxiibada guddoomiyaasha degmooyinka, dadkii shacabkii haddii markii la bilaabay in beejkii laisku soo qoro, qof kasta waxay leedahay moogtaa degmooyinkii hebel aawe, hebel maxaa loo bedeli waaye? Horta qof walba waxaa ogaatiin xilka Ilaaha baxsho, qof gaaroo xil bixiya ma jirto. Ilaaha subxaana wa tacaala qofkoo doono xilka siinayo, qofkoo doonana ka qaadayo. Waxa kale dhan waa iska asbaab. Qofna qof xil ma ka qaadi karo, qofna ma sii karo. Marka hadda qof walba waxaa rajeynayaa inuu kalsooni ku joogo markuu joogo, asoo sharaf la shaqeeyo oo asoo sharaf la shaqeeyo, intuu muddada joogana meeshii nin ka muuqda noqdo, markuu baxana nin muhiim inuu ka baxay in la dareemaa la rabaa. Marka laakiin in lagu mashquulo xilaa lagaa qaada iyo lagaa qaadayo ma ahan. Ilaahay xilkaasaa baxsho, Xasan Shiikhna siiyey, guddoomiye Mugaabna siiyey, qof walbana wuxuu ahaay maalintiisa uu xilka ka dhamaado ka tegaa. Laakiin qof walba xilka iyo isdhihin uu isdhiganin oo isdhihin wuxuu ahaay xilkaa lagaa qaadi rabaa isdhigo ee shaqaha qaban iyo isdhihin. Haddii beri aa ogtahay in xilka lagaa qaadaa, maanta inaad shaqayso waa oo bulshadii iyo mas-uuliyaddii lagu dhiibtay si sax ugu shaqayso, waajibkaagana gudato, sababtoo Ilaahay hortiisa la tegay, si sax inaad bulshada ugu shaqaysa la rabaa. Laakiin waxaa haddii as dhahdo waa xilka lagaa qaadaa iska jiifato, wax badan oo mas-uuliyad oo lagu dhiibtaa dayacmayso. Xilka markaa joogto sharaf ku joog, markaa ka tagaysana sharaf ku tag. Dhammaan saaxiibkay Cali Soomaali waa shootina, waa mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa mustaqbal horumar leh iyo inuu dhaho meeshii aniga waa ka reestay inuu dhaha la rajeynaa. Saaxiibkay Cali, saaxiibkay Buuxne, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inuu Shibis wax badan kusoo kordhi doono.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.